Abubakar iyo Cumar waa labadii waayeele muslimiinta, waa labadii garabee Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Garabkiisa midig Abubakar, garabka bixina Cumar. Cumar bn Khadaab waa amiiru lmu'miniina oo nabigu uu yidhi waa almuxadath almulham, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaan ku riyooday anoo caano cabbaya, waxaan ku riyooday Abubakar iyo heb iyo Cumarow wadaamo shubaya. Riyo kastoo uu nabigu ku riyoodo Cumar Abubakar uu ku fasiro xagga cilmiga iyo ummadda nacfigeeda iyo waxtarkeeda, wuxuu nabigu fadili jiray Cumar Alkhadaab. Hal maroo iimaanka la miisaamay Abubakar xoog bato, ummaddo dhan ka xoog bataba mooye. Cilmiga iyo siyaasadda iyo cadaaladda iyo ummadda kale waxtarkeeda Cumar waa lambar kow. Dhaxalkiisi baan maanta harsanaynaa. Taariikhdii iyo diinku ka tegay iyo su wax u nadaamiyey baa la aminka gaalada daraasaysa. Siyaasatu Cumar akhriya. Dadkii noocaas ahaa ee diinkeenna duqaydoodii ahaa, Nebi Maxamed gacalkiisii iyo garbihiisii ahaa, qolyo Soomaaliyeed baa Ilaahay ugu dhowaanay inay caayaan Cumar iyo Abubakar. Ka warrama, Ilaahay bay ugu dhowaanaya inay duraan oy dhahaan laba gaal bay ahaayeen, laba munaafiq bay ahaayeen, khayaanay qarsan hayeen, Nebi Maxamed bay khaa'imiin, tuug bay ahayn, weligoodba ma aysan islaamin, gaalnimay qarsan, munaafiqiin bay ahaayeen. Qolyo Soomaaliyeed baa ku leh. Ka warrama, Soomaali way soo dhaaftay, annaga reer macallin kuwa ka mid ah leebsada ayada ah soo kala tagtay baashi. Niman reer macallin laba taaganba. Reer macallin soo garan maysaa? Si maxmad u garanaysaa? Waa aafo. Abubakar iyo Cumar nin caay reer macallin ma aha, leanna waa gaal. Reer macallin muslimiin baan ku ogey, so sidaa maaha. Abubakar iyo Cumar diintooda ruuxu dura laysa bimuslimin. Waxaa waajiba meel kasta uu joogo in lagu dilo, warandaf in loo dilo. Warandaf ma taqaanaa? Warandaftu waxaa weeye 100 wiiloo 100 qoys kalaa in hal mar waran kugu kulmiyaan oo dhiiggaada meel loo raacan waayo. Yaa loo raacan? Waa hawsha ay damceen u dilaan Quraysh, nabiga u dilaan. Abadan waxyaabaa laga wada socon karaa jira la socda oon iskugu dulqaadan karo. Laakiin haddii ab diintaannada iyo abtirka ayaga meeshuu gelaya baad hawsha ka bilowdaan. Odaygii muxuu yidhi? Ninkii muxuu yidhi khaa'inka nin walba soo dhaaftay muxuu yidhi? Maaniyo ugaaskay noo socotaa buuri, maaniyo ugaaskay noo socotaa. Ninka nin walba intuu soo dhaafay Abubakar iyo Cumar duraya yuu u socdaa? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Been yaan laisu sheegin. Caasho uba kaadiba, Caashaa ii dambaysaba u kaada hooyadeed. Nimankaasi muslimiin ma aha, reer macallin ma aha, Soomaali ma aha. Hee, yay yihiin? Gaalo weeye, geesa waaweyn. Waxaa waajiba ninka awooda meeshuu ku arko inuu golxubka geliyo, calooshooda bannaanka ugu dhigo. Iska ilaaliya hawsha, ha fududaysanina hawsha. Hawl fudud ma aha, kaftan bay idinla tahay. Koray kuskuusanoo reer macallina hebel baa saa yidhi, hebel baa la yidhahda. War waxaa iska ilaaliya. Ma aha nimankaa reerka Soomaali ma aha. Hadda goor maxaa ninkii gaalka Soomaali ma aha. Soomaali 100% maxaan isku ogaa? Muslimiin. Ninkii gaalooba Soomaali ma aha. Ha sheegto Yuhuudi baan ahay, ha yidhahdo maxaan ahay, Majuus iyo Eeraan iyo Faris baan ahay, meeshuu dan ha galo, shuqul laguma laha. Qadiyaddaa iska ilaaliya. Hooyadan Caaisha iyadu muranba ma laha ninkii wax ka sheega inuu gaal yahay. Aayad Qur'aanaa ka hadashay, suurad dhan baa lagaga hadla hawsheeda. Ninka dura ee diinteeda dura, wuxuu Ilaahay ka beriyeelay ku dura, muslim ma aha. Hadda laakiin Abubakar iyo Cumar baa yaan caawa ka hadlayo. Yaan la fududaysanin, yaan been lagu difaacin, yaan la soo dhowaysanin, ummadda ha looga digo. Odayaashii aad ka dhalateen ninkii wax ka sheekaa bixi maysaan maantao dhan hebel aabbahay wax ka sheegay. Nin laakiin u danqanaya maanta idinkuma jiro Abubakar iyo Cumar baa wax laga sheegay. Bal aniga hadda indhaha caddayn baad ila yaabantihiin. Wali wadaadka maxaa ka maqan?
Saana waxaa rabtaa inaad ku janna ku gashaan. Awliyadii Ilaahay iyo culummadii muslimiinta iyo Nebi Maxamed labadiisii saaxiib baana agtiina lagu cunahayaa, kana diiri maysaan, kana danqan maysaan. Saana waxaa ku doonaysaan inaad janna ku dhuflaysaan. Ma iskeenaysaa? Abadan, abadan. Maxamed Maslama ayaa maalin isagoo waayele waxaa laga sheekeeyey Kacab, ninkii ii sheeg shaydaankii Kacab bn Ashraf, ee intuu Nebi Maxamed iyo saxaabada dhibay nabigu uu ninkaa la soo dilo, oo kii unug yar baa loo diray oo ahlu khayra, waa la soo miijiyey, waa la soo usduugay, warkiisu waa caddaaday, gaalii carabna waa cabsatay. Khilaafadii sayidina Abubakar baa dhammaatay, Cumar baa dhammaaday, Cuthmaan baa tegey, Caliy baa tegey. Khilaafadii sayidina Mucaawiya xilligiisi yaa Maxamed Maslama waayeel ah oo meel fadhiyo, Mucaawiye iyo ciidan badanna meesha kaaga dhow yihiin baa nin wuxuu yidhi, anu ninka waxaan u maya Ubay ibnu Kacab waagi markii la dilahayay, cafwan, Kacab ibnu Ashraf waagii la dilahayay, xoog khayaana lagu dilay, waa la gaaday, dhagar baa ku jirta meesha ayada. Wuxuu yidhi Maxamed Maslam, wuxuu yidhi Nabi Maxamed amarkiisaa lagu dilay, dil ka wanaagsanana ma jirin. Mucaawiye saaxiibadii oo maad ka hadashaan hawshan ayada ah, anugu waayeel maa tabar ma hayee, ninkan maad qabataan, ninkan dhiiggiisu waa bannaanaaday. Gaalkii la dilay dilkiisii buu wuxuu leeyahay waa xoguu dhagar iyo waxaa ahayd hawlaan fiicnayn. Waa la aamuso, waxaa waa inaga daa nin xun weeye. Ballan wuxuu ku qaaday, wuxuu yidhi haddaan maanta seef hayn lahaa buu idhi, Ilaahay baan ku dhaartay inuu madaxaadu kugu ooleen. Wuu iska baxay. Maalinkii dambaa Maxamed Masoo waayoloo socday iyo ninkii kuraygii eebta darraabaa iska hor yimid. Intuu lugta qabsu bur oogu waday oo oogu waday yuu miidnoole kaga tegey. Dowladda dhan waa la cabsado, waxaa la Maxamed Maslam hadduu gacan qaaday naga daaya, lagu dhowaanina. Dowladdii baa ku dhici weyday inay ninka asugu, laakiin budh buu ku lafa bixiyey. Maxaa yeele kolba iimaankaada hee baa danqataa. Shimbir walba waxay dhaheen Soomaaliya codkeed bay cidaa, soo ma tahay mise maaha? Nin walba intuu diin iyo iimaan leeyahay buu ka danqadaa waxyeellada diimeed saxaabadii nabiga iyo aalkiisa calayhi salaatu wasalaam.